Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mawduuceena maanta waxa weeye: dadka ha iska weyneynin, maxaa yeelay taasu waa doqonnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka isagaa wada abuuray, dhoobo ayuuna ka wada abuuray, ee qaarna dahab kama abuurin, qaarna bir, qaarna dhagax, qaarna caro, ee kulligood wuxuu ka abuuray caro. Kullukum min Aadam wa Aadamun min turaab, suu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Idinkoo dhan Aadam baa ka timaadeen, Aadanna caraa laga sameeyey. Marka asalkii waa isku mid. Maadaama asalkii isku mid yahay, hadda cid cid wax dhaanta ma jirto. Caddaanka, Carabtu, madowgu, reer Aasiya iyo kuwo kaleba, cidino kama sarrayso kuwa kale. Waxa uun lagu kala sarreeyaa uun waa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Dhab ahaan markaan usoo noqonno adduunka aan ku nool lahay, dadka caddaanka ah waxay isu haystaan inay dadka kale ka sarreeyaan. Haddii ogow, midabkoodu caddaan maba ahbo, iyagaa sheegta, laakiin caddaan ma aha, caddaan bafta ah ma aha. Carabtu dadkii waxay u qaybiyeen Carab iyo Cajam. Cajam waxay ka wadaan dadka Carab ka soo haray. Dee Carabi intay adduunka ka la-eg tahay? Dhowr boqol oo malyan hadday yihiin, 8 bilyan buu kusoo dhow yahay caalamku. Marka waaba aqaliya, waa dad yar weeye. Haddana waxay u qaybiyeen Carab iyo Cajam. Weliba waxaa Carabta usii dheer, dadka madow waxaa ku qafilan iyaga qalbigooda inay yihiin addoommo, oo qof madow hadday arkaan waxaa kusoo degdegaya caqligooda waa addoon. Hadduusan odhanna hoos buu ka qabaa. Waxayna soo baxaysaa markaad isqabataan. Madowga naftiisu eeddaas kama marna, walaal, oo wuxuu isu yasayaa midba midka kale habka uu samaysan yahay, sankiisa, timihiisa, midab furnaan, madow ziyaado ah ayuu maaragtay kii kale ku liidayaa oo leeyahay waa kaas, iyagooba aan wax weyn aan ku kala duwanayn. Waxaasoo dhammi waa sheeka baraley oo aan meel lagu tegaynin, waxayna aada ugu badan tahay mujtamacba ama bulshaba bulshada ay ka hooseyso xagga horumarka. Arrintu hadday sidaas tahay, iska jir, walaal, jaahilnimada iyayan kuu soo horseedin inaad dadka ku liidid midab, gaabni, siduu u eg yahay, waddanka uu ka yimi, qabiilkiisa iyo wixii la mida. Maxaa yeele waxyaalahaasoo dhan cibro inaad ku qaadatid oo lagu kala duwanaado, laysku barto unbaa loogu talagalay, looguma talagelin in laysugu faano. Dadka ula dhaqan isku si say rabaan ha u ekaadaan, taasaa sharafta weyne ku jirta. Culimada Islaamka iyo culimada kale oo waxbartayba waxaa laga dooni inay dadka u horseedaan dhaqan wanaagsan oo ah inay dadka ula dhaqmaan si siman. Waxaa intaas ka sii daran, waa inayn culimmadu ka faanin shaqada, oo shaqooyin waxaa jira dad gaara ay iska leeyihiin, iyagaa loo abuuray: birta tumideeda, kabaha tolidooda, ariga qalidiisa, muxuu aha, beerta falideeda, muxuu ahaa. Waxaas ma dad baa loo abuuray oo dadna timaha jaridooda ma dad gaaraa iska leh? Maya, kulli waa shaqo. Shaqo shaqo ka liidatana ma jirto, waa ti Ilaahay wax kaa siiyo. Waxaa laga yaabaa nin timaha ka jara waddamada galbeedka inuu ka lacag badan yahay injineerka waddamada, ma garanaysaa, ama dhakhtarka waddamada soo koraya. Marka culimmadu waa inay mafhuumkaas iyo fikraddaas iyo aragtidaas waa inay fidiyaan. Waxaan kaloo culimmada ku waaninayaa duco Dad loo duceeyo shaqo ma aha, ee ha ka dhiganin shaqo oo ha ku kasbanin lacag inaad dadka u ducaysid. Taasna waa iga waano. Ugu dambayn, walaal, ka fogow kibirka, ugana dig xaaskaaga, ilmahaaga iyo ciddii kale oo aada mas-uul ka tahayba. Barna xumaanta ay leedahay isla weynidu. Waxaad kaloo tustaa oo dhadhan siisaa oo bartaa natiijada ka dhalanaysa qofka isla weyn oo xum, natiijadaasoo ah mid aada u xun adduun iyo aakhiraba. Xadiis waxaa jira Nebiga laga wariyey calayhi salaatu wassalaam oo uu leeyahay: geli maayo jannada qof uu ku jiro waxa ugu yar oo kibira qalbigiisa, jannada geli maayo. Hadda marka xadiiskaasu waa waciid ama waa wax lagugu maaragtay handadayo oo lagugu sheegayo in kibirka ma garanaysa uu yahay shay aan basharku lahayn, inuu kibirka, isla weynida iyo sarraynta intaba waxaa iska leh Ilaahay. Oo xadiis waxaa jira qudsi ah oo Nebigu Ilaahay ka warinayo, uu leeyahay: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naasacaniihimaa qadaftuhu fi nnaar. Kibirka iyo isla weynidu waa go' aan kor ka huwanahay. Ilaahay baa odhanaya subxaana wa tacaala. Muxuu ahaa, weynaanta, sarraynta iyo weynaantuna waxay ii tahay macawis. Kii labadaa igula doonana, igula doodana oo igula dagaalana, oo waxaan ku tuurayaa naaru jahannam. Marka walaal, waxaad ogaanaysaa qofka kibraa inuu horta qabo ceeb ah nuqsaan, inuu qabo nuqsaan xagga caqliga ah inuu qabo, oo hadda asalkiisii buu ilaaway. Ogow, culimmada qayb ka mid ah waxay yidhaahdaan: see buu u kibri karaa qof ka soo baxay meel laga kaadiyo laba mar? Marka intaasaa kuugu filan inaad isla yaryaraatid oo aad ogaatid qadarka aada leedahay. Adduunkan maanta haddii kor lagaa masawiro oo mathalan qamar sinaaci ku masawiro, intee baa la egta? Buuraha intee ka la egta? Webiyaalka intee ka la egta? Caqligaagu intee buu koobi karaa? Wixii shalay baad ilaaweysaa, iska daa waxaadan jooginba ama ma garanaysaa aadan xaadir ahayn. Marka isku day kibirka inaad iska yaraysid. Cilmi iyo caqli iyo intaba cidda kuu siyaadin karta, cidday doonto ha ahaatee, wax weydii. Intaasaan warkayga kusoo koobayaa maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.